Isku soo baxan lagu qabtay magaalada Wisil oo ku taalla koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa ujeeddadiisu ahayd taageeridda howlgallada ka dhanka ah khawaarijta gobolkooda dhacay oo wadajir u fulinayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale dadka deegaanka. Waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee ka howlgala halkan, daraawiishta Galmudug, dadka deegaanka iyo sidoo kale maamulka degmada Wisil. Maamulka iyo sidoo kale qaar ka tirsan bulshada magaalada Wisil ayaa wadajir u sheegay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maantay u helna cadowgii, inaan maanta u helna cadowgii aan la hargamaynay 2da sano iyo ka siyaadada kaligeen, inaan maanta u helno garba buuxa oo heer federaal iyo heer state iyo heer deegaan intaba. Runtii aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Waxay nooga dhigan tahay awal madiba ahayn haddaan nahay reer gobolka Mudug, maanta waxaa helnay garba ayaan helnay, walaalo ayaa helnay, maadaama ay nala qaateen gobollada Soomaaliya dhammaanteed oo idil.
Halkan waxaa laga diyaariyey 300 oo dumar ah oo jiidda hore ee saraakiisha ciidanka la geli doonta. Reer Wisileed, gacmaha taaga inaad diyaar u tihiin inaad cirib tirtaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaariijta. Islaan ma ahan, waa gaalo. Saqiirkii 2da bilood jiray biraynayaan, shacabkii bay dilayaan, dumarkii bay dilayaan, xoolihii bay biraynayaan, ummadda Ilaahay bay dhacayaan. Diyaar ma u nahay inaan ka qayb qaadano ciribtirka khawaariijta?
Howlgalka duulaanka uu hogaaminayo madaxweynehena sharafta leh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo hogaamiyaasha dagaalka.
Guddoomiyaha guddiga difaaca koonfurta gobolka Mudug Sheekh Cabdimanaan Sheekh Cusmaan ayaa tilmaamay in magaalada Wisil bulshada ku nool ay baal dahaba ka galeen taariikhda Soomaaliya.
Waa mar kale bannaanbax khawaarijtii looga soo hor jeedo, laguna taageerayo dawlad iyo shacabba wax allaala waxa khawaarijta la jihaadaya. Sidaa awgeeda waxaan rabnaa reer Wisileedow, maadaama aad hoggaan ka ahaydeen wejigii horeeto, maanta mar kaleta kacdoonkan midkii ka culus ee lagu soo gebangabaynayo, lagu soo afjarayo khawaarijta, inaad qaybtii kaleta ka qaadataan.
Xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa wadajir u tilmaamay in tani maanta ay ka dhigan tahay guul u soo hoyatay muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Dagaalka khawaarijta haddaad nugu sinteen oo halkaan aad soo gaarsiiseen, Ilaahay idankii waxaan rajo ka qabnaa inaan wax ka dhammaystirno, garbiheenna istaagno, in la soconno deegaamo badanoo naga maqan, annakana Soomaaliya oo dhanna ka maqan, Soomaaliya ka wada maqan yihiin, gaar noogama maqna, balse waa deegaanadeennii iyo halkii aan ku dhalannay. Waana tegaynaa hadduu Alla idmo.
Inay noqoto qaatimkii ugu dambeeyey, insha Allahu tacaala, cadowga lagu xarooy lahaa. Waana rajaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta u dambeysay noqoto. Marka waxaan rabaa reer Wisileed inaan kula dardaarmo sidaa maanta u soo baxdeen iyo si ka ballaaranba. Waxaa yimid dadkii walaalaha ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacala inama almu'minuuna ikhwatan uu yidhi, diin iyo nasab aan walaalka ku ahayn ay ugu soo hormareen walaalahayna reer Sure ama Xeraale ama Huurshe ama Bacaadweyn ama Marjicile midi la yidhahdaba dhammaan, insha Allahu tacaala xalayna soo gaaray, kuwa ku soo xogana soo gaari doona. Reer Wisileed waxaa la rabaa, insha Allahu tacala, suu tali u sheegay, in la garab istaago dadka, la soo dhoweeyo, insha Allahu tacaala.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa tilmaamay in looga baahan yahay guud ahaan shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug inay qoryaha u qaataan ayna garab istaagaan ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale guud ahaan gulufka ka socda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan rabnaa inaan tartankaas inaan qabanno haddii Alla idmo. Degmada ugu hor qaadata ka qayb qaadashada iyo muxuu ahaa garab istaagga ciidamada qalabka sida, hadday noqdaan kuwa Galmudug, hadday noqdaan kuwa federaalka, hadday noqdaan dadka deegaanka, waxaan rabnaa in si dhab ah loo garab istaago oo degmo kasta la arko waxa ay ku garab istaagahayaan ciidanka, hadday calaf tahay iyo hadday cood tahay, wax kasta inay diyaargaroobaan oo ay yidhaahdaan waxaasaan kaga qaybgalaynaa, waxaasaan kaga qaybgalaynaa haddii Alla idmo. Xoogga qofka naftiisa keena oo naftiisa meesha keena oo yidhaahda diyaar baan ahay anigu, iyo qofka xoola keena iyo qofka muxuu ahaa gaadiid keena, dhammaan qof kasta waxaa looga baahan yahay in uu ka qayb qaato.
Baasha Calaxaashi, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Wisil.